Xasan Sheekh maanta waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda cid kale dusha ka saaro, taliyaha ciidanka, taliyaha gaashaandhigga inuu shaqo weyn ka qabto, wasiirka gaashaandhigga inuu shaqa xilka ka qaado, ra-iisul wasaare Xamse inuu iscasilo, taliyaha ciidamada lugta in la soo xiro, runtii in la soo xiro.
Yaa lahaa amarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu tallaabeen dadka Kenya?
Wiilal yaryar oo lacag ka samaynaya, yani I believe inay lacag ka sameynayaan. Qadiyadda ugu weyn wiilashan abaabulkan ay u galeen, gurmadka keliya heli kareen diyaarada u ahaa. Diyaaraddeena haddii meeshii laysku qabsaday oo dhashiikayaal ay isugu dhacayaan, diyaaradu kuma imaan karto. Waxaa igu maqaalaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo Axmed Madoobe la soo xiriiray uu ku yiri, marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmed Madoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba.
Markaad qiyaastay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Raas Kamboni, muxuu yahay cabirka aad wixii shalayta ka dhacay aad ku cabiri lahayd ee Raas Kamboni? Soo dhawow marka hore.
Cabdijaliil, aad oo mahadsan tahay. Horta Raas Kamboni waxa weeyaan waxaa ka dhacay musiiba ka dhacday, musiibo weynaa ka dhacday. Musiibadaasoo isugu jirtay khasaare nololeed, khasaare ciidan, khasaare siyaasadeed iyo magac xumo Soomaaliya. Intaasoo oo fashil intaasoo ishugan oo intaas huganaa ka dhaca shalay. Dabcan wax dadka aqliga ay qiyaasi karaan ay ahayd, wax qiimeeyana ay qiyaasin karaan ay ahayd. Waxaan umalaynaa hadda ka hor dhowr jeer anoo arrintaas ka digaya oo si bareera uga hadlaya. Waxaan ku sheegay janaalkayga Danguud Media Network dhowr xalaqon uga hadlaya Jubbaland arrintan inay tahay qorshihii ugu xumaayay taariikhda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo. Qorshihii ugu xumaayaan ugu magac daray inuu ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyo, anigoo fiirinay ciidanka meesha lagu aruurinayo, meesha lafteedu nooca ay tahay, khataraha soo wajihin kara iyo hadafka laga leeyahay oo ah Jubbaland la dirirayna. I mean, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ognahay siyaasad unbay isku dirirsan yihiin iyo isfaham darro siyaasadeede, wax kale kama dhexeeyaan. Marka Axmed Madoobe national securityga Soomaaliya khatar kuma ahayn. So, nin threat Soomaaliya ku oo khatar ku aho in Soomaaliya waxay resource ciidan heli kartay iyo ciidan iyo dhaqaale. Wixii Soomaaliya fiiri, dhaqaalaha Soomaaliya ciidankeeda ay ku bixiso, hadda ka horna waan ka hadalnay, qaybaha ugu badan waxay ka yimaadeen dibadda, taakuleyn dibadda. Qalabka Soomaaliya haysato 70% in ka badan ayaa lagu tabarucaad adduunka looga siiya. Askarta Soomaaliya tababarkeeda 60% ama 70% ka badan waxaa tababaro dad ajnabi. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan kaalmo Soomaaliya la kaalmeynaya weeyaan. Dadkii marka intaas waxaa loo Soomaaliya lagu kaalmeynayay inay dowladnimo isu soo kabto, cagaheeda ku istaagto, isku filaato. Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyne dowladnimada Soomaaliya khatar ku haya markii laga soo siyaasiyiinta fashilan, waxaa la islaa ha ka adkaato, Soomaaliyana ka maarantay ciidankan ATMIS oo balaayiinta doolar sanadka adduunka uga baxda magaca Soomaaliya. Waxaasoo dhan ayaa marka waxaad u malaysaa Raas Kamboni inay soo afjarto.
Waan garta. Bal inta aad barnaamijyo badan baad ka samaysay, maxay ahayd dowladda inay calculate garaysa inta aanay ciidamo geynin Raas Kamboni? Maxay ahayd in in niyadda lagu hay ay ahayd dowladda ay ogaata ka hor intaanay ciidamo u daabuleen Raas Kamboni?
Number one I mean, ahamiyadda koobaade Axmed Madoobe in ciidan lagula diriro horta waa qalad, yani waa qalad. Kelmaddaasa qalad weeyaan. Ta labaad waxay inaad wax ka barato. Axmed Madoobe Farmaajo isku day inuu la diriro. Weliba Farmaajo waan ku soo celinaya, Farmaajo waa nin qabiilkiisa Mareexaanku ay Jubbaland qayb weyn ka degan yihiin, gobolka Gedo degan yihiin. Haddii la yidhaahdo ciidan aan u baahnayn diyaarad in lagu daadgureeyo oo awood ciidan iyo qabiil iyo tolay hataa wax badan uga soo baxayeen, way dhici weyse inuu Axmed Madoobe kula dagaalamo, inuu Jubbaland hataa inuu gobolka Gedo dhaafo way dhici weyse. Soomaaliya marka in diyaarad ciidan laga soo qaaday oo Raaskamboni la keeno, la ogyahay inay jasiirad Shabaab ku dhex taalla tahay, ayaan Axmed Madoobe Kismaayo jooga kula diriraynaa. Qof kasta way u caddeed ayna is aqliyeen. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya oo aan u malaynayo haddaan idhaahdo kuma qaldani, wuxuu isku wareejiyey dad uu aaminsan yahay inaysan waxna kusoo kordhi karin, waxna ka qaadi karin. Marka go'aanka asagu keligii leeyahay. Wiilal yaryar oo lacag ka samaynayay, yani I believe inay lacag ka sameeyeen. Qadiyadda ugu weyn wiilashan abaabulkan ay u galeen, taliya ciidamada lugtoo kale iyo Ra-iisul wasaaraha laftiisa iyo taliya xigeenka CID da iyo dad isbiirsaday oo ama Axmedoobe cadiifad dagaala kala dhexeeya iyaga, arkaya inay dana gaara ku gaarayaan, qaarkoodna lacaga pure lacag ka samaynayeen. Waxaa la ii sheegay 2.5 milyan ilaa 3 milyan ee day inay project inay ku baxaysay operationkan hadda Raskamboni dowladda Soomaaliya uga baxaysay. Dabcan waa lacagihii laga aruurshay dadkan la barakicin ood aragto kumanaanka guryahooda laga kicinay, lacagihii laga qaada weeyaan. Marka ujeed dowladdu saxa ma ka yeelan karto. Hal waxoo ujeedoo saxa ay dowladdu ka yeelan karto in Raaskamboni ciidamo lagu daadgureeyo, iyadoo ujeedadu tahay in lala diriro Axmed Madoobe iyo maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira oo aan hadda khatar ku ahayn Soomaaliya qarannimadeeda, hal siyo ay ku saxnaa karta ujeedda saxa ma jirto. Dadka initiativekan la yimid, hal abuurkan la yimid, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhacsiiyey, isagana aan isleeyahay cid bini aadam la tala wadaaga ma aysan jirin. Waxaan isleeyahay laba gruub weeyaan. Gruub Xasan inuu fashilma rabay oo ah gruubkii Farmaajo oo Xasan uu darbaantumayey, gacantana ku dhigay operationkana qayb ka noqday, iyo gruub lacag ka samaynayey oo Xasan kalsoonidiisa haystay. Marka labadaasaa iskaashtay, Xasanne waa uu kufay. Soomaaliya, yani literally Soomaaliya hogow hoyga ka dhacday. Waxa maanta laga hadlayo, adduunka uu ka hadlayo, waxa weeyaan Axmed Madoobe. Waxaa lagala hadlayaa, billah caleyk, wiilasha Soomaaliyeed ee uniformka Soomaaliya qaba ha soo bandhigin as a prison of war, maxaabiis dagaal ha u soo bandhigin, laanno waxay sharaf darro ku tahay adiga haddaad is leedahay Xasan Sheekh ugu daraaw, waxay sharaf darro ku tahay magacaada, waxay sharaf darro ku tahay adiga laftaada Soomaali ah oo weliba siyaasi Soomaaliyeed oo berri shirarka adduunka. Xasan Sheekh maanta waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda cid kale dusha ka saaro, taliyaha ciidanka, taliyaha gaashaandhigga inuu shaqo weyn ka qabto, wasiirka gaashaandhigga inuu shaqa xilka ka qaado, ra'iisul wasaare Xamse inuu iscasilo, taliyaha ciidamada lugta in la soo xiro, runtii in la soo xiro.
Yaa lahaa amarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu tallaabeen dadka Kenya?
Wiilal yaryar oo lacag ka samaynaya, yani I believe inay lacag ka sameynayaan. Qadiyadda ugu weyne wiilashan abaabulkan ay u galeen, gurmadka keliya heli kareen diyaarada u ahaa. Diyaaradeen haddii meeshii laysku qabsaday oo dhashiikayaal ay suuga dhacayaan, diyaaradu kuma imaan karto. Waxaa igu maqaalaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo Axmedoobe la soo xiriiray uu ku yiri, marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmedoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saamaynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba.
Markaad qiyaastay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Raas Kamboni, muxuu yahay cabirka aad wixii shalay ka dhacay aad ku cabiri lahayd ee Raas Kamboni? Soo dhawo marka hore.
Cabdijaliil, aad oo mahadsan tahay. Horta Raas Kamboni waxa weeyaan waxaa ka dhacay musiiba ka dhacday, musiibo weynaa ka dhacday. Musiibadaasoo isugu jirtay khasaare nololeed, khasaare ciidan, khasaare siyaasadeed iyo magaxumo Soomaaliya. Intaasoo oo fashil intaasoo ishugan oo intaas huganaa ka dhaca shalay. Dabcan wax dadka aqliga ay qiyaasi karaan ay ahayd, wax qiimeeyana ay qiyaasin karaan ay ahayd. Waxaan umalaynaa hadda ka horta dhowr jeer anoo arrintaas ka digaya oo si bareera uga hadlaya. Waxaan ku sheegay janaalkayga Danguud Media Network dhowr xalaqon uga hadlaya Jubbaland arrintan inay tahay qorshihii ugu xumaayay taariikhda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo. Qorshihii ugu xumaayaan ugu magac daray inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyo, anigoo fiirinay ciidanka meesha lagu aruurinayo, meesha lafteedu nooca ay tahay, khataraha soo wajihin kara iyo hadafka laga leeyahay oo ah Jubbaland la dirirayna. I mean, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ognahay siyaasad unbay isku dirirsan yihiin iyo isfaham darro siyaasadeede, wax kale kama dhexeeyaan. Marka Axmed Madoobe national securityga Soomaaliya khatar kuma ahayn. So nin threat Soomaaliya ku oo khatar ku aho in Soomaaliya waxay resource ciidan heli kartay iyo ciidan iyo dhaqaale wixii Soomaaliya, fiiri dhaqaalaha Soomaaliya ciidankeeda ay ku bixiso, hadda ka horna waan ka hadalnay, qaybaha ugu badan waxay ka yimaadeen dibadda, taakuleyn dibadda. Qalabka Soomaaliya haysato 70% in ka badan ayaa lagu tabarucaad adduunka looga siiya. Askarta Soomaaliya tababarkeeda 60% ama 70 ka badan waxaa tababaro dad ajnabi. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan Kaalmo Soomaaliya la kaalmaynaya weeyaan. Dadkii marka intaas waxaa loo Soomaaliya lagu kaalmaynayay inay dowladnimo isu soo kabto, cagaheeda ku istaagto, isku filaato. Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyne dowladnimada Soomaaliya khatar ku haya markii laga soo siyaasiyiinta fashilan, waxaa la islaa ha ka adkaato, Soomaaliyana ha ka maarantay ciidankan ATMIS oo balaayiinta doolar sanadka adduunka uga baxda magaca Soomaaliya. Waxaasoo dhan ayaa marka waxaad u malaysaa Raas Kamboni inay soo afjarto.
Waan garta. Bal inta aad barnaamijyo badan baad ka samaysay, maxay ahayd dowladda inay calculate garaysa inta aanay ciidamo geynin Raas Kamboni? Maxay ahayd in waxa in niyadda lagu haya ay ahayd dowladda ay ogaata ka hor intaanay ciidamo u daabuleen Raas Kamboni?
Number one I mean, ahamiyadda koobaade Axmed Madoobe in ciidan lagula diriro horta waa qalad, yani waa qalad. Kelmaddaasa qalad weeyaan. Ta labaad waxay inaad wax ka barato. Axmed Madoobe Farmaaja isku day inuu la diriro. Weliba Farmaajo waan ku soo celinaya, Farmaajo waa nin qabiilkiisa Mareexaanku ay Jubbaland qayb weyn ka degan yihiin, gobolka Gedo degan yihiin. Haddii la yidhaahdo ciidan aan u baahnayn diyaarad in lagu daadgureeyo oo awood ciidan iyo qabiil iyo tolay hataa wax badan uga soo baxayeen, way dhici weysay inuu Axmed Madoobe kula dagaalamo, inuu Jubbaland hataa inuu gobolka Gedo dhaafo way dhici weysay. Soomaaliya marka in diyaarad ciidan laga soo qaaday oo Raaskamboni la keeno, la ogyahay inay jasiirad Shabaab ku dhex taalla tahay, ayaan Axmed Madoobe Kismaayo joogo kula diriraynaa. Qof kasta way u caddeed ayna is aqliyeen. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya oo aan u malaynayo, haddaan idhaahdo kuma qaldani, wuxuu isku wareejiyey dad uu aaminsan yahay inaysan waxna kusoo kordhi karin, waxna ka qaadi karin. Marka go'aanka asagu keligii leeyahay. Wiilal yaryar oo lacag ka samaynayay, yani I believe inay lacag ka sameeyeen qadiyadda ugu weyn wiilashan abaabulkan ay u galeen, taliya ciidamada lugtoo kale iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa iyo taliya xigeenka CID da iyo dad isbiirsaday oo ama Axmedoobe cadiifad dagaala kala dhexeeya iyaga, arkaya inay dana gaara ku gaarayaan, qaarkoodna lacaga pure lacag ka samaynayeen. Waxaa la ii sheegay 2.5 milyan ilaa 3 milyan ee day inay project inay ku baxaysay operationkan hadda Raskamboni dowladda Soomaaliya uga baxaysay. Dabcan waa lacagihii laga aruurshay dadkan la barakicin ood aragto kumanaanka guryahooda laga kicinay, lacagihii laga qaada weeyaan. Marka ujeed dowladdu saxa ma ka yeelan karto. Hal waxoo ujeedoo saxa ay dowladdu ka yeelan karto in Raskamboni ciidamo lagu daadgureeyo, iyadoo ujeedadu tahay in lala diriro Axmed Madoobe iyo maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira oo aan hadda khatar ku ahayn Soomaaliya qarannimadeeda, hal siyo ay ku saxnaa karta ujeedda saxa ma jirto. Dadka initiativekan la yimid, hal abuurkan la yimid, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhacsiiyey, isagana aan isleeyahay cid bini aadam la tala wadaaga ma aysan jirin. Waxaan isleeyahay laba group weeyaan. Group Xasan inuu fashilma rabay oo ah groupkii Farmaajo oo Xasan uu darbaantumayey, gacantana ku dhigay, operationkana qayb ka noqday, iyo group lacag ka samaynayey oo Xasan kalsoonidiisa haystay. Marka labadaasaa iskaashtay, Xasanne waa uu kufay. Soomaaliya, yani literally Soomaaliya hogow hoyga ka dhacday. Waxa maanta laga hadlayo, adduunka uu ka hadlayo, waxa weeyaan Axmed Madoobe. Waxaa lagala hadlayaa, billah caleyk, wiilasha Soomaaliyeed ee uniformka Soomaaliya qaba ha soo bandhigin as a prison of war, maxaabiis dagaal ha u soo bandhigin, laanno waxay sharaf darro ku tahay adiga haddaad is leedahay Xasan Sheekh ugu daraaw, waxay sharaf darro ku tahay magacaada, waxay sharaf darro ku tahay adiga laftaada Soomaali ah oo weliba siyaasi Soomaaliyeed oo berri shirarka adduunka.